Weligaa ma maqashay suuq lagu iibinayo gabdhaha xaaska mustaqbalkana aad ka dooranaysid? Suuqaasoo laga furay mid ka mid a waddamada muslimiinta. Mowduuca aan muuqaalkani uga warramayno waa kaas. Laga yaabaa inaad la yaabtid oo tidhaahdid, ma suuq dumarka lagu iibiyo oo xaaskaada aad ka dooran doontid, hooyada u noqon doonta carruurtaada mustaqbalka, miyaa waddamada muslimiinta dhexdooda mid ka mid ah laga furay? Macquul ma ahna inaad tidhaahdid ayaa laga yaabaa. Laakiin ha iga degdegin, anaa xaqiiqo dhab ah oo taa tusaysa kula wadaagaya si aad u fahamtid mowduuca aynu ka warramayno. Waxaa laga yaabaa inaad u malaysid muuqaalkani ciwaankiisa iyo mowduucan aan ka warramayo inuu kaa yaabiyo, laakiin u kaadi aan kuu sharaxee dhacdadan ama qisadan ee cajiibka ah ee quruxda badan ee farxad kugu abuuraysa iyo rajo hor leh. Mid ka mid a magaalooyinka ku yaala waddamada muslimiinta mid ka mid ah ayaa waxaa laga furay suuq ama mool, kaasoo uu qofku ka dooranayo xaaskiisa mustaqbalka, oo u sahlaysa ninka inuu naftiisa u dooro gabadhii uu mustaqbalka la wadaagi lahaa. Laakiin wuxuu raacayaa shuruudo iyo usluub gaar ah, taasoo u sahlaysa inuu gabadha uu doonayo halkaasi uu ka doorto, iyadoo halkaa uu ka helayo gabar nooc kastay tahay ama haweeney nooc kastay tahay, haddii ay gabar tahay iyo haddii ay garoob tahay, da' walba nooc kastuu meeshaa ka helaya. Laakiin shuruud baa ku xiran oo ninka moolkaana gelaya shuruudda inuu oofiyaa muhiima oo waajiba. Shardiga koowaadi waxa weeye, moolkaani dabaq buu ka kooban yahay qaybo kala duwan: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad, ilaa qaybo kale. Qayb kastana boor baa ku hor qoran oo tilmaamaya gabdhahani gudaha ku jira ee uu ninku arki doono waxa ay yihiin, sifooyin yacni tilmaan ka bixinaya. Boorkaasuu akhrisanaya, kadib buu gelaya. Nin ka mida raggii meeshaasi u soo raadsaday in xaasas ay mustaqbalkooda u dooraan ayaa yimid moolkaani. Dabaqii koowaad ayuu ka bilaabay. Dabaqa koowaad ayuu akhriyey boorkii ku hor qornaa. Waxaa boorka ku qoran: gabdhaha halkaani ku jira Ilaahay bay rumaysan yihiin, waana kuwa shaqeeya. Boorka intaasaa ku qoran. Kumuusa qancinoo wuxuu is yidhi waxaa ka fiican dabaqa labaad kuwa jooga. Waa uu sii socday ilaa uu qaybtii labaad tegay. Qaybta labaad boorka waxaa hor yaalla ku qoran: gabdhaha halkaani ku jira Ilaahay bay rumaysan yihiin, waana shaqeeyaan, carruurtana waa jecel yihiin. Jeegaduu xogtay, wuxuu fakeray wax yar kadib, wuxuu yidhi qaybta saddexaad kuwa jooga ayaa kasii wanaagsan, kuwaasaa soo tijaabiyo. Qaybta saddexaad buu tegey. Waxaa boorka ku qoran: gabdhaha halkaani ku jira waa kuwa Ilaahay rumaysan oo shaqeeya oo carruurta jecel, haddana soo jiidasho leh oo qurux badan. Yacni halkaanu in yar ku hakaday oo fakeray, ma gashaa? Ilaa one chance weeye mid walbe, ma gashaa mase dabaqyada sii saraan sii tijaabiya oo sii galaa? Wuu fakeray, waa fakeray, wuu cajabay oo kuwii hore halkaani wuxuu dheer yahay waa gabdho qurux badan, quruxdana ragga in badanoo ka mid ah ama dadku waa daneeya. Wuu fakeray, alleelaa wuxuu yidhi dabaqa afraad ayaaba ka sii sitee, ilaa mid walba midka ka dambeeyo ka sii taaye, dabaqa afraad kuwaan waxbaha isku lugoyne sii taf. Kii afraad buu sii tafay. Dabaqii afraad buu tegey. Boorka waxaa ku qoran: gabdhaha halkaani ku jira waa kuwa Ilaahay rumaysan oo shaqeeya oo carruurta jecel oo qurux badan, raggoodana saacideeya oo ragga garab istaaga. Gabadha halkaanu ninku ka doorto waa gabar garab istaagaysa. Halkaanuu yaaba marka. Wuxuu yidhi Ilaahayow, bandhigaani intaan ka badan ooma sii dulqaadan karo, waa inaan shardiga waafaqaayo jaaniska hal mar ay lisiiyey mid un aan galaa. Laakiin haddana dib buu ka fekeray, wuxuu yidhi dabaqa shanaad kuwan kuwa ka sita amay joogaan. Dabaqii shanaad buu sii fuulay. Kii shanaad markuu fuulay oo tegey, boorka waxaa ku qoran: gabdhaha halkaana ku jira Ilaahay bay rumaysan yihiin, waa kuwa shaqeeya, carruurta jecel, soo jiidasho leh, qurux badan, raggoodana saacideeya, haddana sito oo wata sifo romantic ah oo raggooda aad iyo aad bay ugu naxariis badan yihiin una qanciyaan. Halkaas markuu marayo, lugihiisu waxay ku sigteen inuu dabakhaani galo, laakiin waa isqabta. Wuxuu yidhi kuwa ka sarreeya baa ka sii siteen, nabad naftaydiyey. Dabaq walba markuu yimaado, hadduusan markaa gelin oo uusan dooran wuxuu doonayo, hadduu kasii gudbo dib uguma soo laabanayo. Nasiibkii buu qabaa marka.
Kor wuxuu ugu tegi doono. Kii lixaad ayuu fuulay, dabaqii lixaad. Dabaqa lixaad oo markaasi moolka ugu dambeeya, qaybta ugu sarreysa ah. Wuxuu arkay boor ka duwan boorarkii hore ee uu dabaqyada hoose ku soo maray, 1, 2, 3, 4 ilaa dabaqa shanaad. Boorkaani lambar baa ku qoran, waxaana ku dul qoran lambarkaasi ciwaan ah: adigu waxaad soo booqatoo timid dabaqa lixaad, lambarka 000000000, 7 zero baa meesha ku qoran. Waxaa kaloo raacsan halkaani wax dumara ma joogaan. Ujeedku waa maxay marka dabaqaasi lixaad? Ujeeddada laga leeyahay wuxuu ahaa, waayo ragga suurtagal ma ahan inaad raalli gelisid oo raalli noqdo u qanco, ayaa boorka kusii qoran. Aad baana ugu mahadsantaa lasii raaciyey soo booqashada moolka, digtoonowna markaad sii baxaysid, maalin wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa baa boorka lagu soo khatimay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid away dumarkii la dooranayay. Taasi waa tusaale, tusaalahaasoo ku saabsan ragga qaar Ilaahay wuxuu u qoray aan ku qancayn. Adduunyadana laba kusii dar, saddex kusii dar, mid mid u gee, tan waxaa dhaama tan maqan, xaaskaadan midda aad suuqa ku aragtaa ka qurux badan oo ka fiican. Qanaaca la'aanta ragga qaar lagu ibtileeyey ayay tani tusaale ka tahay. Kadibna ku khasaaraya tiisii uu ka sheeganayay, tii uu raadinayana uusan gaarin oo meel dhexa uu ka baxay. Weligaa qanaacadaada waa inay ahaataa mid sugan, nin yahow. Mar walba ragga noocaasa waxay raadinayaan haweeney 100% dhammaystiran oo kaamil ah, laakiin ma oga damacoodaas inaysan helayn, balse la macaamilkooda wanaagsan ayaa qanaacadooda abuuraya, sida rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisii. Weliga haddaad haysatid dumarka gabadha ugu quruxda badan oo aad qabtid, oo adduunka gabarh ka qurux badan oo ka karti badan aysan jirin, ku qanci maysid, maadaama aadan ishaadan xukumin, ishaadan aad sii daynaysid oo meel kasta fiirinaysa. Haddaadan xakamayn gabadha ku ag joogto, midda adduunka ugu quruxda badan oo ugu kartida badan oo ugu raallinimada badan hadday tahay, kuma qancaysid haddaada ishaada xukumin. Adduunkuna waa saas. Adduunku waxa weeye waxa yar aad haysatid haddaadan ku qancin, waxa weyn aad raadinaysid ma helaysid. Inta yar haddaad is leedahay bal orod oo xagga gal oo xagga kal si aad in kale ugu dartid, intaadina waad ku khasaaraysaa, inta kalena ma helaysid. Nolosha waa saas. Tusaale hadda kuu sheegayna waa saas. Ninkani wuxuu is yidhi dabakhan koobaad waxaa ka fiican dabakha labaad kuwa jooga. Kii koobaad buu kusii orday. Kii koobaad markuu tegey oo tilmaan qurux badan uu ku arkay boorka, wuxuu yidhi kan ka sarreeyaa kasii khatarsan. Kii ka saddexaad markuu tegey, kii afraad baa kasii khatarsan kuwa jooga. Kii afraad wuxuu is yidhi kan shanaad baa kasii khatarsan. Kii shanaadna wuxuu is yidhi kan lixaad baa kasii khatarsan. Alleelaha gabdhaha halkaas joogaa kuwaanoo dhan ka sitee halkaas soo doora. Muxuu ugu tegey? Siiro. Meesha waa meeshii ugu dambeysay. Dardaaran buuna ugu tegay oo ah: aad baad u mahadsan tahay soo booqashadaada. Waxaad soo booqatay lambarkan qaybtaani oo siira siira ah, isagaa sii baxaysidna is ilaali, bimacnaa meelihii kale kuma noqonayside, jaranjarada aayar usii raac, banaanka u bax, mustaqbal wanaagsan baa kuu rajaynayna. Adduunku waa saas. Intaad eryeysid oo xaggeed eryeysid oo xaaskaada nolol aad ku qancin oo mid kale indhaha u taagaysid, tanna kuwaad ku khasaarin noloshaadii aad haysatay, tanna gaari maysid. Tan aad aragto suuqa ku aragtay oo xaraqoonayso waxay tahay garan maysid. Dhar bay xiran tahay, akhlaaqda iyo dabeecadda iyo diinta iyo dadnimada may ku fiican tahay mase quruxdaas iyo jamaalka kor aad aragtay waaye? Waxaa laga yaabaa midaadaana haysatid ragga qaar inay leeyihiin ninkaasi nasiib badanaa, gabadhaasu haystaayoo qaba. Adiguna meel kale u hanqaltaagaysaa. Qanaacada waaye. Qanaacaduna xaggee ka timid? Damacaadaa tiro badan, raallina noqon maysid, waayo ishaada xagga fiirin oo xagga fiirin. Marka waxaan ku leeyahay qanaacada isku celi, noloshaad haysatid wax dhaama ma lahan. Ayadoo quruxsan, macaamulka wanaagsan oo la timaadidna wuxuu keenayaa inay nolosha quruxsanaato. Tusaalahan inaad ka hesheen waan rajaynaya, mathal iyo tusaalena aad ka fahmaysaan. Walaalaha kale u sheergareeya, like-na dhahaya, subscribe-na YouTube-ka dhahaya. Aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.